Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray tartanka kubadda cagta ee ciyaartooyada maqalka naafada ka caasimada Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo laga daahfuray garoonka Caligalle. Waxaana tartankani maalgelinaysa shirkadda Astaan, iyadoo ay fulinaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana ugu horreynta halkaasi kasoo hadlay kasoo qaybgalayaasha tartankani ciyaartooyada maqalka naafada ka, waxaanay bogaadiyeen ee tartankani maanta la daafuray.
Astaan waxay isla kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay tartankan u dhigaan ciyaartooyada muhiimka u ah, weliba ciyaartooyada maqalka xadidan oo iyaguna doorkooga muhiimka ah loo baahan inay ciyaaraha ka muuqdaan. Astaan mar walba waxay taagan tahay garab istaagga dhalinyarada iyo in ciyaaraha Somaliland horumar weyn iyo qeyb lixaadle ay ka qayb qaataan, hadday noqoto heer gobol iyo heer degmo iyo meel kastoo ciyaaraha laga ciyaarayaba.
Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Astaan oo qayb ka ah. Sidoo kale wasaaradda dhinaca ciyaaraha rool weyn bay ka qaadatay dadka qabashadiisa, hadday noqoto qabanqaabadiisa iyo qorsheyntiisa. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo nagu hogaaminaya siyaasadda ah in dadka baahiyaha gaarka ah qaba in tartamo noocan oo kale loo qabto, in la dhiirigeliyo, in la taageero, sidoo kale in la garab istaago.
Xadidan yahay loo qabtay. Waxaa fulinaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo hawsha soo qabanqaabisay, waxaa maalgelisay oona aad iyo aad ugu bogaadinaynaa shirkadda Astaan.
U dhigaa koob u qabtaan Astaan TV markii labaad ayay koob noo qabatay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna in wax ka badan ayay koob taratan noo qabatay. Aad baad u mahadsantihiin.
Farxad gooniyay Soonya noo tahay waxa weeye kulankan iyo kasoo qaybgalkiisu. Maalin gooniyaanu xafiiskaga ka siin oo maalinta Khamiista ah dadkan iska dhexgalka inay sameeyaan. Sidoo kale wasaaradduna ahmiyaddeeda koowaad ayay ku jirtaa, waanan ku taageeraynaa inay sii joogtaysana, insha Allah waanu ku taageeraynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa si rasmiya tartankaasi u daahfuray, isagoo ballan qaaday in tartamadana halkaasi laga sii wadi doono.
Kolley aniga farxad gaar ay tahay maanta inaan joogo ama aan u furo koobkii dhallinyarada maqalka naafada ka ah. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deganaanshaha uu ku bilaabmay inuu inoogu dhammaado hadduu Alla idhaaho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale Astaan TV uu qayb lixaadle ka qaadatay una suuro galeen haddayna joogin. Waa saaxiibka kolley wasaaradda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay nala qabatay. Kolley meelaha kale ama tifiyada kale ama shirkadaha kalena waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inay ku dayasho wanaagsan ay ku daba daydaan baan rajaynaynaa insha Allah. Dhammaantiinba dhallinyarada maqalka naafada ka ah waxaan u rajaynayaa guul. Waxay u tahay tani dhiirigelin aad u weyn bay u tahay inay ku dhiiradaan ciyaaraha. Insha Allah koobkanu noqon maayo, koobo dambena waanu qaban doonnaa, gobollada meel kastoy joogaanna waan aadi doonnaa. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allah orodada laftooda ama ciyaaraha fudfudud inay qayb ka noqdaan. Dhammaantiinba aad baan inii salaamaya.